Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka oo iskaashanaya ayaa dib u dhis ku sameeyay goobo dan guud ah oo ay ku jiraan buundada degmada Awdheegle iyo suuqa weyn ee degmadaas. Buundada degmada Awdheegle oo muhiim u ah isu socodka deegaanka ayaan dayactir helin tan iyo dowladdii dhexe ee kacaanka, waxayna muddooyinkan dambe qarka u saarneyd in ay go'do kadib markii ay wajahday burbur xooggan. Ciidanka xoogga, gaar ahaan ururada 84aad guutada 14-ka Oktoobar iyo 175aad guutada 17aad ee Gorgor iyo shacabka degmada Awdheegle ayaa iska kaashaday in dib loo dhiso buundadan si looga baaqsado in ay go'do, waxaana lagu guuleystay in dib u dhis ballaaran lagu sameeyo. Iskaashiga ciidanka xoogga iyo shacabka deegaanka ayaa dhinaca kale suurageliyey in dayactir lagu sameeyo goobo kale oo dan guud ah oo uu ku jiro suuqa weyn ee degmada, gaar ahaan qaybta khudaarta oo xilliyada roobka ay dhibaato ka soo wajahdo shacabka ku ganacsada. Degmada Awdheegle waxa ay sidoo kale qayb ka ahayd safka magaalooyin ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxay ciidanka xoogga iyagoo matooro adeegsanaya ku guuleysteen in ay biyaha ka saaraan guud ahaan goobihii uu webiga ugu fatahay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Iskaashigan guuleystay ayaa sii xoojin doona isku xidhnaanta shacabka Awdheegle iyo ciidanka xoogga ee ku sugan degmadaas, waxaana hawshaas fulinteeda lafdhabar u ahaa taliyo ururada 175aad guutada 17aad Gorgor laba xidigle Farxaan Maxamed Jimcaale iyo kan 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar laba xidigle Cali Mahdi Cabdibeer Diide. In ay khawaarijta la dagaalamaan si guud ahaan fikirkooda guracan looga suuliyo dalkeenna iyo in ay shacabkeenna ka ilaaliyaan canaasiirtan dabargo'aysa dhagarteeda, waxaa geesiyaasha qarankeenna usii dheer garab istaagga bulshada, taas oo qayb ka ah dhaartii ay u mareen difaaca diinteenna, shacabkeenna iyo dalkeenna. Axmed Abuukar, Shaashadaha Qaranka.